والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa maalin aad iyo aad u qiimo le weeyaan. Waxaan aad u faraxsanahay oo ka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee qiimaha leh ee aanay u kala hadhin dadweynaha ku nool gobolka Gabiley, gaar ahaan Arabsiyo iyo Gabiley, Arabsiyo iyo Gabiley, oo runtii aad iyo aad si qiimo leh, iyadoon cidina abaabulin, iyadoo maaragtay aanay cidina soo kicin, iyagu iskood soo abaabulay, iyagu soo maaragtay soo dadaalay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaynu u baahannahay maanta wax wada qabsi baynu u baahannahay. Waxaan soo maray waddamo badan oo Yurub ah oo ay ka mid tahay waddanka Sweden iyo Norway, waddanka Holland iyo waddanka Germany. Afartaa waddan ayaanu soo maray. Runtii muddadii aan socdaalka ku jiray safarada waddamada Yurub, waxaan ka wada hadlaynay waxa waxaan u tagnay safar shaqo markii hore, laakiin waxaan kulamo gooni gooni ah la yeeshay dadkii u dhashay gobolkan Gabiley ee ka soo jeeday. Hal qodob baan markaa kala hadlay inay maaragtay nala qabtaan oo dhibaato ah. Halkaa qodobna waa dooxa Arabsiyo. Way ila qaateen runtii, qaadhaankiisiina waa la bilaabay. Waxaan u mahad celinayay jaaliyadda reer Stockholm ee Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, oo contributionkii koowaad bilaabay oo kulankii koowaad lacag qiimo leh iska ururiyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Khadiir Cabaas oon halkaana ka sheegay, oo isaguna bixiyey, runtii sheegay inuu keenayo lacag $40,000 ah oo ugu talagalay. Waxaan doonayaa markaa inaanu sheego dadweynaha reer Gabiley, guud ahaan reer Somaliland, meel kastoo ay joogaan. Waddanka Holland markii aanu tagnay, waxaa lanagu soo dhoweeyey si qiimo leh. Waxaan u sheegay waxa aan sidanaa wuxuu yahay oo aan laba ahayn. Kow aan laba lahayn baanu sidanay oo ah dooxa Arabsiyo. Iyaguna fundraisingkii way bilaabeen, waana naga aqbaleen. Waddanka Jarmalka isagana waanu tagnay, waan u sheegay. Norway waanu tagnay, iyagana waan u sheegay. Qadiyaddaa waan kala hadlay. Dhammaantood waxay gacmo furan ku soo dhoweeyeen inaynu bridgeka ah innagu dhexdeenna bilaabanno, oo dowladda maanta jirtaana waa tii horumarkee ay wixii ay noogu maaragtay aynu ula tagno innagoo wax haysanna. Marka waxaan u soo jeedinayaa horta marka koowaad guud ahaan reer Gabiley, reer Soomaaliya, meel kasta ay joogaan, in dooxa aafada ah ee dhibaatadiisa aynu la qabsannay ee maalinba maaragtay dad qaadaya oo haliyey inagu qaaliya qaadaya maalin walba inagoo arkayna, aafada in laga wada guntado oo aynu bilaabanno. Waad ogtiin biriishka Hargeysa sidii lagu dhisay, carruurta nusaacahood baa runtii laga bilaabay. Wakhtigaanu ardayda ahayn Hargeysa secondary ku jiray, waxaanu nusaacahaygii ama ku bixinay inaanu biriishka Hargeysa dhisno. Waxbaanu ku lahay Hargeysana waanu ka doonaa hadda inay nala dhisaan biriishka. Marka meel kastoo ay tahayba, fariintan maanta idiin dhiibaya waxa weeye saxaafadda oo iyaduna qiimaheeda leh si milkale runtii howlaha u baahaysa. Waxaan u sheegayaa inaad fariintaa gudbisaan in reer Somaliland maanta ay biriishkaa bilowgiisa qaadhaankiisa nala bilaabaan. Annaguna reer Gabiley ahaan waxaa naga go'an in hadday tahay hooyooyinka qaaliga ah, muxuu ahaa, culimaadudiinka, dhallinyarta, ardayda, ganacsatada, cid kastoo ay tahayba in la bilaabo dhaqaalihiisii. Waxaa la yidhi wax kastoo la bilaaba, marka ahamu shay waa inaad shayga bilowdaa, u dhammaan doonaa haddii la bilaabo. Ta labaad waxa weeyaan, taasi waa taa. Waddanka maanta horumar badan ka jira waad ogtihiin. Gabilena wixii karaankayga runtii waanu ka qabannay. Waxaynu u baahannahay marka in gacmaha la isqabsado oo waxa weeyaan maxaa la yidhi kan ayaanu iska dhaafno oo waddada toosan iyo waxaynu u baahannahay inaynu qabsanno aynu gacmaha isku qabsanno. Waxa iga go'an annaga, aniga iyo maayir ku-xigeenka iyo intayada meesha joogta golaha deegaankaba, in wax la qabtaa naga go'an. Waxqabadka nagu taageera runtii idinku, wax kale aan nagu taageerin. Muxuu ahaa, haddaad wixii aanu qaldan, bini aadan dadku waxa weye way khaldamaan, horumarkuna cadow badan buu leeyahay. Wixii aanu ku khaldannay ama dhaliil xagga shaqadaana carruurtii baanu noo tilmaama oona dhaa halkaasi wax ka qalloocan yihiin, halkaa ka toosi. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa bahda isboortiga gobolka Gabiley oo ah meesha igu cuslayd intii aan ii soo raacaysay hawsha iyada ah. Waxaan u tegey meelo fara badan oo waddamada Yurub ah si aan u heli lahaan isboortiga iyo qalabkiisa. Nasiib wanaag, isboortiga hadday tahay fuudka iyo basketballka labadaba Waan u soo helay, muxuu ahaa, qalabkii ciyaaraha ee ay ku ciyaari lahaayeen, insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan leeyahay ku bishaaraysta. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, ciyaaraha Somaliland ee soo socda sida aynu u qaadnay basketballka inaynu fuudkana u qaadi doonno haddii Ilahay idhaahdo, waayo rag aad u firfircoon oo Mukhtaar Yare waa ka halkaa jooga. Rag baynu haysanaa qiimo leh, waynu qaadi doonnaa isagana, insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, intaan xagaa ku maqnaa waxaan TV-yada ka daawanaya saddex xildhibaan oo ka hadlaya arrin, muxuu ahaa, deegaanka iyo waxaas ku saabsan. Waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada, waxaan leeyahay wax laynaga doonaya waxqabad. Hadday wax khaldamaan oo qalad yimaado, kuwii sixi lahaa waa idinka. Ma aha inaad ceebtiina u sheegtaan dunida oo dhan oo laydin dhegeysto oo intaad TV-ga soo fadhiisataan wax walba ku hadashaan maaha. Xildhibaanada mudakarka ah ee Cali Caddi ka mid yahay, ee mujaahid waddankan soo halgamay ah, ee habeenkii dhow TV ka hadlay, waxaan leeyahay Calow, Somaliland baad adeer u tahay aduu, maadaamaad soo halgantay Somaliland adeer baad u tahay. Annaguna waxaan nahay dadkii Somaliland wax ku bartay ee ku barbaaray ee Somaliland u garanaya. Marka waxaan doon annaguna wax qabanno wixii aad ku soo halgantay. Annagu maanta haddii aanan aduu shalay soo halgamin oo naftaada dalka u horin, maanaan soo gaarnayn halkan. Marka waan ku ixtiraamaynaa, adiguna dalka ixtiraam oo waxa weeyaan inaga daa uu iska yimaadaa maaragtay kursiga haddii yani dee marka aad kursi doonayso Ilaahayna uu keenaa. Xilkuna waa wareegto, maalinba qof baa dee ku fadhiisanaya, libanba qof baa haynaya. Haddii qofka haya lagu garab geli waayana, ka dambena lagu garab geli maayo. Marka waxaan u sheegayaa ha lala shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Maalinta maaragtay labadii xildhibaane kale iyo waxa doonayna ka hadlo, xildhibaan Caydaruus iyo Dhegjar oo iyaguna shirkaa jaraa'id ka hadlayay, iyagana waxaan leeyahay war ummaddu inoogama baahna hadal iyo maaragtay in brobagando. Haddii lana garan waayo reer Gabiley la diidaan, waanu isaga tegnaa, laakiin intaanu joogna nala shaqeeyo. Asalaamu calaykum.